Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 31-kii bishii saddexaad 2024, maalin Axada, waxaa ka mid ah Faransiiska oo hub u diraya Ukraine. Maxay tahay sababta? Xaaladihii u dambeeyey ee marinka Gaza ayaynu kaga hadli doonaa. Mudaharaadayaal baahsan ayaa waxay xidheen wadooyin ku yaala Tel Aviv. Ujeedada isu soo baxooda ayaynu iyana ka hadli doonaa. Turkiga waxaa saaka looga dareeray doorashadii golayaasha deegaanka ee dalka Turkiga. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee qodobkeena koowaad waxaynu kaga hadlaynaa Faransiiska ayaa waxa uu qorsheynaya in uu hub iyo gaadiid dagaal u diro dalka Ukraine, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee Faransiiska. Wakaaladda wararka ee Faransiiskana uu sheegay ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Emmanuel Macron oo madaxweynaha Faransiiska amar ku bixiyey, wasiirka amar ku siiyey inuu diyaariyo gaadiid dagaal oo gaashaaman, markaa ama waa gaadiidka la isticmaalay ee mustacmalka ah, iyo sidoo kale gantaallo cusub si markaa loogu diro Ukraine. Haddaba amarkan ayaa imanaya kadib shalayto markii labada madaxweyne, waa madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha Ukraine, ay khadka telefoonka ku wada xiriireen. Wasiirka difaaca wuxuu intaa ku daray in ay Ukraine xaq u leedahay inay isdifaacdo, isla markaana ilaaliso jiidaheeda iyo sidoo kale shacabkeedaba. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in aanay ahayn markaa garab istaagani kii ugu horreeyey, noqon doonina kii ugu dambeeyey, isla markaana ay mar kasta ka warqabi doonaan dalka ay saaxiibka yihiin ee Ukraine. Daawadayaal, markana dalka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay bilaabeen in ay wax soo saarkooda kor u qaadaan, wax soo saarkooda dhinaca rasaasta, taas oo labada dal kulan ay yeesheen wasiiradooda difaacu ay isku qanciyeen in ay adduunkii ka jirto xabad yaraan baahsan, maadaama adduunkii uu ku jiro xaalado dagaal oo aad u kala duwan. Haddaba labada dal ayaa waxay markaa isla qaateen in ay soo saaraan rasaas baaxad leh, isla markaana hadhowto dib loogu iibgeeyo suuqyada waaweyn ee adduunka. Haddaba reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa iyagu qorshahaas waxay u fahmeen in ay wadaan Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushku in dagaalkii saddexaad ee adduunka la soo dedejiyo, islamarkaana yacniga lasoo hormariyo, oo ay doonayaan iyagu in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu dhaco. Haddaba arrintan ayaa keentay in reer galbeedka iyo Maraykanku iyaguna ay hoosta ka xariiqeen in ay iyaguna diyaar garoobaan, islamarkaana wax soo saarkooda dhanka hubka iyo rasaastaba ay kor u qaadaan. Daawadayaal, markana Gaza, ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo diyaaradeed iyo sidoo kale madaafiic waxay ku garaaceen goobo kala duwan oo ka tirsan guud ahaan marinka Gaza, gaar ahaana magaalada Khan Yunis. Haddaba magaalada Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza ayaa waxaa dagaal ba'ani uu u dhexeeya ciidamada gumaysiga Israa'iil iyo sidoo kale muqaawamooyinka xaqudirirka ah ee Falastiiniyiinta sida Al-Qassam, Al-Qudus iyo jabhadda shacabka Falastiiniyiinta, taas oo dagaalku hilfaha laysu qaaday maanta, isla markaana aanay ilaa xataa al'aan imikada aanay weli kasoo bixin wax warara oo ku saabsan wixii khasaare labada dhinac soo kala galay. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay baa waxay tahay in sideed duqeymood ciidamada Israa'iil ka fuliyeen guud ahaan marinka Gaza, taas oo sababtay dhimashada 77 qof iyo dhaawaca 108 qof. Haddaba dhanka kale, xafiiska Bisha Cas ee Gaza ayaa waxa uu sheegay in ay aad u xumaanayso xaaladda caafimaad ee ka jirta marinka Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay waxaa sii kordhaysa dhimashada shaqaalaha caafimaadka. Waxaa kaloo uu afhayeenka u hadlay Bisha Cas sheegay in ay ciidamada Israa'iil is hortaageen dadyowgii ku xanuunsanay, dadyowgii ku jiifay cisbitaalada ay qabsadeen, oo ay maantadan qabsadeen cisbitaalka magaalada Deir el-Balax, cisbitaalka Al-Shifa iyo cisbitaalka Al-Naasir. Saddex cisbitaal oo aad u waaweyn ayaa waxay dadkii u diideen baahiyihii ka koobnaayeen biyuhu, cuntada iyo sidoo kale baahiyo caafimaad, iskaba daa in lasoo booqdee. Daawadayaal, waxaa dhanka siyaasadda laga yaabaa in wiigan soo socda ay ku kulmaan xarakooyinka ay ku kulmaan, ay dib u bilaabmaan wadaxaajoodyadii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil, ayna ka bilaabmaan magaalada Qaahira, kuwaasoo aynu la soconay in isla wiigan, wiiggii dhowaa dhammaadkiisii ay wadahadalladaasi guud ahaan iyo gebi ahaanba soo burbureen. Haddaba waxaa war-saxaafadeed wadajira soo saaray hogaamiyaha xarakada Islamic Jihaad Siyaad Rushdi ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale madaxa siyaasadda ee xarakada Xamaas Ismaaciil Haniya, iyagoo ku sugan magaalada Dahraan ee dalka Iiraan. Waxa ay marka koowaad war-saxaafadeedkooda lagu cambaariyey qorshaha Maraykanka ee ah, bay yidhahdeen, in uu doonayo inuu soo raro hub Israa'iilna uu soo raro. Waxay sheegeen in hubkaas lagu leynayo islamarkaana lagu gumaadayo shacabka Falastiiniin een waxba geysan. Sidoo kale waxay sheegeen in Maraykanku uu ku adkaystay garab istaagga Yahuudda Si loo baabi'iyo dadka shacabka ah ee reer Gaza. Waxaa kaloo sheegeen inuu Maraykanku kala doortay laba xaaladood bay yidhahdeen ayaa isbarbar yaalay, inuu xaaladda bini'aadamtinimo uu doorto ee ka jirta Gaza iyo inuu doorto baabiinta dadka shacabka ayaan waxba geysan. Maanta wuxuu doortay inuu dadka shacabka baabi'iyo. Maraykanku waa laba wajiila ayay ku sheegeen. Waxaa kaloo ay ugu dambeyntii ugu baaqeen beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay in la hor istaago ujeedada Maraykanka ee ah inuu hub keeno markan, iyo sidoo kale guud ahaanba inuu wax hubaba geeyo Israa'iil u geeyo si loogu gumaado shacabka masaakiinta ah ee reer Falastiin. Daawadayaal, markana dhinaca Israa'iil, idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegtay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay 80 meelood ay markaa weerara ku qaadeen islamarkaana beegsadeen oo ka tirsan guud ahaan Marinka Gaza. Sidoo kale waxay sheegtay in ay 15 qof ay ku dileen magaalada Khan Yunis oo ay markaa ku sheegeen inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas. Haddaba channelka 12 oo isna Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in saraakiil sarsare oo Israa'iil laga soo xigtay baahida ciidan ee ay qabaan ciidamada Israa'iil loo baahan in ciidan cusub loo qoro si markaa loogu soo biiriyo jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa kaloo idaacaddu intaa ku dartay in laba askari oo Israa'iila wiil dhalinyaro ah oo Falastiini midi ku dilay, labadoodaba midi buu isu mariyey, kadib isagana waa la toogtay. Dhinaca kale daawadayaal, weli waxaa soconaya mudaharaadyada ka socda magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Haddaba waxaa mudaharaad la yaab leh oo xalay ka dhacay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, taas oo dadyowgii dadku ka xidhnaayeen waa eheladii maxaabiistu ay isugu soo bixeen, islamarkaana ay afka iyo gacmahaba iska xidheen, iyagoo muujinaya sida maxaabiistoodu tahay oo kale, islamarkaana ku dhawaaqaya iyo boorar ay ku qornaayeen sita in xukuumaddu ay ogolaato xabad joojinta qaraarka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale inay deg deg ula heshiisa Xamaas si markaa loo gaadho heshiis isdhaafsi maxaabiiseed. Iyagoo mudaharaadyaashu markaa wadooyin waaweyn oo ay ka mid tahay wadada wasaaradda gaashaandhigga tagtay iyo sidoo kale xafiiska wasaaradda gaashaandhigga horteeda iyo sidoo kale wadooyin waaweyn oo ka mid ah wadooyinka magaalada Tel Aviv ay guud ahaan xidheen. Haddaba wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo ka mid ah wadaad yahuudiyeedyada waaweyn ee xagjirka islamarkaana ku jira dad iyaga midigta fog ee Israa'iiliyiinta ah ayaa isagu wuxuu sheegay in dabacsanaan kasta oo la muujiyaa ay keenayso in Yaxya Sinwaar, oo markaa uu uga jeedo waa hogaamiyaha Xamaas, uu uga jeedo Yaxya Sinwaar inay Xamaas markaa kor inoogu soo kacdo, mar walbana mowqif cusub inoo keento. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaraha ugu baaqay in aanu marnaba dhegeysan wax cadaadis caalamiya si ay markaa haddii aad dhegeysata buu yidhi waxaad hor istaagaysaa guusha Israa'iil ee marnaba ha dhegeysan si aynu u gaadhno guusha Israa'iil. Waxaa kaloo dadka u sheegay in ay mar kasta hogaamiyayaasha iyo madaxda Israa'iil ay u keeni doonaan go'aan ay iyagu ku farxaan islamarkaana ku jira guusha Israa'iiliyiinta dhammaantood. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya maanta barnaamijkeenu waxa weeyaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka Turkiga ayaa saaka Turkidu waxay u dareereen codbixinta si usoo dooran lahaayeen mudanayaashii golayaasha deegaanka. Haddaba dadka codbixintan codayn doona ayaa waxaa dalka Turkiga lagu qiyaasay 61 milyan oo qof oo Turkiya ayaa codaynaysa doorashadan. Waxa haddaba si loolan ba'ani ka dhex taagan yahay madaxweynaha dalka Turkiga iyo xisbigiisa iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka ah oo iyagu doonaya in ay markaa helaan maayirka magaalada Istanbul. Haddaba madaxweynaha Turkiga oo isagu 19kii 2019kii beerdareeyey kursigan islamarkaana ay mucaaridku heleen ayaa wuxuu doonaya inuu soo ceshado markan jaaniskii inuu helo maayirka magaalada Istanbul oo siyaasadiisa guud saameyn ku leh. Badanaa waxaynu la soconaa mar kasta oo maayirka iyo xukuumadda markaa talada caasimadda haysa ay wada socdaan ay xukuumadda wax badan u dhaqaaqayaan islamarkaana sumcad badan ay helayso. Laakiin haddii aanay wada socon islamarkaana maayirka laga haysto, wax kasta oo wanaagsani xukuumadda indhaheeda aada u soo eegan maayaan, waayo golayaasha deegaanku waxay qaabilsan yihiin waa aasaaska nolosha oo mar kasta ku jahaynaysa dadka hoose in ay haddii aan laba leeyahay xukuumaddana la socdaan. Marka taas ayaa madaxweynaha Turkigu loolan adag ugu jiraa isaga iyo musharaxa uu watoba. Waynu la socon doonaa waxaa natiijo ka soo baxa doorashooyinka, daawadayaal.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab.
Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.